Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena. Inkastoo aan ahayn shaqsi rabo inuusan taageero koox ama weliba xisbi siyaasadeed kasoo horjeeda dowladeena Soomaaliya taageero buuxda u sameeya, balse waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed uu soo bandhigay ballanqaad loo sameeyey balse la hareer maray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuusan xilka qabanin uusan naqan madaxweynaha, ololihiisa doorashada wuxuu ku sheegay arrin ku aadan dowladda markaasi jirtay oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee safaro ku bixiso dalka dibaddiisa, balse markuu xilka loo doortay kadib muddo 4 bilood ah wuxuu sameeyey ilaa iyo in ka badan 8 safar. Sidoo kalena markii uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab oo dalka loogu xoreynayo asigoo xiran dareeska militariga Soomaaliya 6dii Abriil wuxuu u baxay laba jeer laba safar. Inkastoo aanu kusoo koobi karin warbixino iyo sidoo kale taxliilo la xiriiro arrinta safarada uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii la doortay ilaa iyo iminka uu ku sameeyey, balse safarkii ugu dambeeyey haddii aanu kasoo qaadano dalka Eritrea ayuu u banbaxay, wuxuuna halkaasi ku maqnaa muddo 2 maalmood ah, balse markuu soo laabtay isla maalintii gelinkii dambe wuxuu dalka ka aaday aaska loo sameynaya Suldaan Qaamuus. Madaxda caalamka gaar ahaan qaaradda Afrika sidaan oo kale madaxweynayaasha dalkooda markii loo dhiibo xilalka ay qabtaan ma sameeyaan safaro caynkan oo kale ah. Haddaan tusaale usoo qaadno madaxweynaha dalka Gabon, muddo 4 bilood gudahood ayuu safaro gaaraya ilaa iyo 4 safar dalka dibadiisa ku baxay, balse eedeyn kulul ayaa waxaa usoo jeediyeen baarlamaanka dalkaasi oo ku eedeeyeen in uu xiibsubtay wasiir arrimo dibadeed, balse arrintaasi ka duwan waxaa wado iminka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayo xilliga uusan qabanin madaxtinimada dalka Soomaaliya sida uu u aaminsanaa safarada dowladda Soomaaliya.
Madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo, ma aha. Saas darteed